Shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa weli ka soconaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo ay xalay dowladdu shaacisay in si rasmiya looga daahfuray kadib maalmo uu socday shir dowladdu ku tilmaamtay inuu ahaa mid laysku fahmayey. Shirka maanta uu shir guddoominayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka qaybgelayaan Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, guddoomiye Taabid iyo shanta madaxweyne maamul goboleed, ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xalka gaaridda xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oogan xilligan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, xaaladda amni ee haatan dalku ku sugan yahay iyo suurtagalnimada dagaalka dhanaca. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu doodo adag ka yeesheen qodobada looga hadlayo shirka maantay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee shirka ka qaybgelaya ayaa si weyn u difaacay sharci ahaanshaha shirkii madaxda goboladu ku yeesheen magaalada Kismaayo iyo xaqa ay u leeyihiin inay samaystaan golo ay ku midaysan yihiin si ay isaga kaashadaan arrimaha ka dhexeeya, sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweynayaasha qaar ee shanta maamul goboleed uga qaybgelaya shirka ayaa si weyn u dhaliilay qaabkii dowladda dhexe uga jawaabtay qaraxyadii dadka badanu ku hoobteen ee 14-kii iyo 28-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyneyaal uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa madaxda dowladda dhexe ee shirka ka qaybgelaysa u sheegay in calaamado guduudan oo madaxa lagu xirto, baroor diiq iyo calan hoos loo dhigaahi waxba ka taraynin xaqiijinta amniga caasimadda iyo badbaadinta dhiigga shacabka ee ay sheegeen inuu yahay mid maalin weliba qubanaya. Sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shaki geliyey sharci ahaanshaha dhanka diinta marka la fiiriyo ficilada noocaaniya ee ay dowladdu uga falcelisay musiibooyinkii Muqdisho ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa soo jeediyey in sharciyada ay ansixiyaan baarlamaanka ka hor inta aan baarlamaanka la horgeynin laga wada tashado si ay uga dhaqan galaan guud ahaan dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Shirkan ayaa ah mid.